Salaamaya, waa Kabta Xaaji. Anigu waa ka soo baxay, walaal ila orod.
And calling Captalion and is chopped. Tiita Cadde barbarkay ka baxdaa waa bakeela galena. Isqaldin yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go-aankaad qaadatan ha ka shalaynin.
Another one. Another one. Another one.
Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaad. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelkeerkaa furato, videoga like saarto. Aad iyo aad ayaadna u mahadsan tahay. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaanna ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadadii dhaqanka eedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Cagta Xaaji ama Farxiyo Kabayare, fanaanada caanka ah ee ku nool dalka Maraykanka. Ayaan rabaa in aan reaction yar oo gaaban aan ka bixiyo, maxaa yeelay waxay soo sameysay barnaamij la yidhaahdo Ila Orod Walaal, oo ayaduba challengegaas uu ugu yimid dhanka iyo Sweden dhalinyaro joogto. Ayaduna way soo furtay xujadaasi. Laakiinse maxaad is leedahay, Farxiyo Kabayare ma carari kartaa mise way lugey kartaa? Marka waxaan rabaa ugu horeyn horta Farxiye Kabayare oo orodkaasi cajiibka ah kusoo bandhigtay magaalada Minneapolis, Minnesota. Bal daawasho wacan.
Injineer Ismaaciil Jamaica iyo Ciid Arsenal, waa idin salaamaya. Waa Kabta Xaaji. Anigu waa ka soo baxay, walaal ila orod. Aniga iyo Bistoolo iyo asxaab badan oo reer Minneapolis waxaan idin leenahay dadaalkiina oo ku mahadsantihiin. Cisii sharaf noogu noolaada.
Waa soo daawateen, waana soo aragteen. Farxiye Kabayare waa nin rubisaac dhiman, rubisaaca la dhimiya, nin dhanaa rubisaaca ka dhibnaa oo malaynaa si usoo cararto. Waa aragteen, fakatax famaafatuura shanaana. Qoftan qof culus waaye. Markay carartay kadib oo ay xujadaasi soo furtay oo challengegaas ay soo samaysay ay soo furtay, ayaa waxaa baraha bulshada, waa ogtihiin, waa iska dhib badan yihiin dhalinyarada joogto, waxa waaye iyo gabdhaha joogaba, Allah deystee, waxa waaye waa laga soo falceliyey. Waxaa la yidhi dhalinyarada haba ugu badnaatay iskaabuladiiya waxay dhahday, "Farxiyooy, waad carartay oo hore hore lee buu soo carartee, maxaa gadaal gadaal ugu soo ordi weysay?" Marka Farxiyo oo arrinkaa ka hadashay ka jawaabaysan waxay tiri:
Waa idin salaama asxaabta. Alle, ciyaal Xamar ku dhib badanaa. Waxay ii soo galeen, ii sheeg luuqa kulaha, "Kabta Xaaji, alamiito waa qabtaa, waa ordi kartaa wallaahi, laakiin waa gaabisay, n n n n n waa gaabisay, mana gudbin noo, waa gudbi laheed noo, ama waa kala wareegi laheed noo." Ana waa idinka horreeya, waa idinka horreeya. Idinka camal waa aqaanaa moogta. Wax walba markaad qabanaysid ayaa ma aragtay laga fekeraa wax ka imaan doono. Soo jeed, soo jeed, soo jeed, soo jeed keliya inaan u cararo waa ku talagalay. Yaa xaafadda dambe aad rabteen inaad iska fiirsataan, laakiin shaqaa idinkaga dhigay. Ciddii diyaar u ah inay ila orodo, soo jeed, soo jeed waayo, laakiin yaa ciddii diyaar ula ah, weli diyaaraan ahay. Okay, waa idin salaamay. Shanaana ka dhaha, walaal ila orod walaalaheen.
Farxiyo Kabayare caadi maaha walaa. Waxay tiri, "Waryaa, wax manii sheegaa, ciyaal Xamar dhib badanidaaye, ciyaal Xamarku dhib badanaaye," tiri. Waxay tiri, "Markaan cararay kadib luuqaa la iisoo galay oo fariimo adag baa la iisoo diray." Markaasaa waxaa la yidhi, "War Farxiyo, maxaa kugu dhacday? Hore hore leeb usoo orodaye, maxaa gadaal gadaal ugu ordayso? Waan idin ogaayay," tiri. "Barnaamij markaa sameynaysidee," tiri, "waa inaa ku tala gashaa dadka aa barnaamijka u sameynaysid dadka ay yihiin, waa inaa ogaataa." Haye, waxay tiri, "Aniga barnaamijka waa ka soo baaran degay, barnaamij laygu kadihayo ma aha, waa ogahaye," tiri. Okay, waxay taagan tahay, "Markaan hooshaan begelayo waa hoolaan u bareeray oon ogaa, gadaal gadaalne anigu uma ordaaye," tiri. "Waa ogahay inaa xaafadda gadaal aragtiinaa rabtiin, laakiin jaq ah idinka."
Arninna gadaalle laga raacay, arnin gadaala laga raacay. Markaasaa waxay tiri, wallaahi jaqaa idinkaga dhigiya tiri, challenge-igana diyaaraan u ahay, laakiin ku xisaabtamay tiri, ani hore hore leh, ani hore hore leh leegu yimaaday tiri, gadaal gadaal maya, waa diidiya tiri, duqoowa idayeesaya tiri, doorbin ay wataan. Laakiin waxay tiri, qofkii la siro aa duurka loo diraa, ani ma aanay tiri, cagta xaajiya lee dhaha, aniga shanaana ka dhaha, bulka dhaha, kor ugu baxa, idinka idin taalaya tiri, aniga gadaal gadaal iskuma imaaneeno. Marka waa ka asxaabey Farxiyo Kaba Yare oo soo furtay Ila Orod Walaal. Idinkana haddii ku daysanaysiin, waa kaa hadda nin walba buumihiisa soo gashto, gabdhahaaba tuutooyinkiina soo qaata, hala ruucleeyo, hala ordo, baruurtan iyo xeertan iyo waxaan iyo subugaan halayska daadiyo, isneelooyin jilicsan oo maalgooya hala noqdo. Videogan intaana kusoo gabagabayna. Haddaa videogan ka heshid, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, share gareyso, weliba commentigana hoos iigu dhaafto commenti qurux badan, talo wanaagsan iyo hor u socod channelkeega wixii ku saabsan, ama fikir ama aad wadaan, maxaa la yidhahdaa, kusoo kordhin channelka wixii lagu soo kordhin lahaa, waa idinkaga fadhiyaa haddii aad fikir leedihiin waaye. Laakiin haddii aad tihiin reero like ii saar iyo reero Ilaahay dartiis subscribe igu saar haddaad tihiinna, waxaa aniga taas kama jawaabi karo, idinka idin taalaa, qof walbo fikirkiisoo xor u yahay. Marka tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh. Peace.